Kale shacabka waxaan u sheegayaa in ay diyaargaroobaan oo loo diyaargaroobo difaaca dalka, in difaaca dalka loo diyaargaroobo, qof kastaana uu jiidda iska xaadiriyo. Waynu sognahay Somaliland, waynu sognahay Isaaq, awooddooda waa ognahay.
Weydinka arkaya waa huwantii oohin afka furatay kana sii cabaadaysa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqdin waxa ay huwantu ay ka qabto jidi hore ee dagaalka ayay ka baxeen. Ciidamadii Hiilharti ee la sheegayey waxay naftooda ugala baqeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti weydinka arkaya durba waxay bilowday oohintooda iyo priority-koogii. Kolma huwantaa ooyi, ma garaadadiibaa ooyi, ma dadkii shacabkaabaa? Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaa la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inay ka soo hadalno huwanti oo cabaad afka furatay kana sii ooyeysa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wadnaha farta ku haysa, habeen iyo maalinna ay baqdin ku dishay jidii hore ee dagaalka. Waxa ay huwantu saasoo dhan ay uga baqanaysaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan jiidii hore ee dagaalka. Huwanti wadnaha ayay farta ku haysaa. Waxay isleeyihin, talow goormo ayay weeraro culus eedi kusoo qaadi doonaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Huwanti baryootankoogii iyo calaacalkoogii durba way bilaabeen. Waxay ku barooranayaan dadkii shacabka ee ku dhaqnay magaalada Laascanood kulaha ha dagaalamaan, qoryaha ha qaataan. Meesha ciidamadii Hiil Haarti marka ay ka baxeen, yaa huwantii yareedee soo hadhay waxay ka baqanayaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wale war waa yaallaa, war waa jira. Ayaamaha soo socda dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona gobolka Sool, waxaana lagu noqon doonaa ilaa Yoocadii ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku noqon doonaan. Gobolkii Sool mar kale ayay qabsan doonaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwantii waa taa durba calaacaleysa, waa kuwa durba ooyaya, dadkii shacabkaabay ku baroorayaan, ilaan arrin kale ma hayaane. Dadkii shacabka ee ku dhaqnay magaalada Laascanood ayay huwantii baryootamaysa. Garaadadii beesha Dhulbaanto xaalkiibaa ku culus oo iyagu qolalkoogii ayay soo xidheen oo magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Ayaamaha soo socda ee fooda inagu soo haya dagaalo qarqaraadh oo culculus ayaa ka dhici doona, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ay doonayaan in ay gobolka Sool ay gacanta kusoo dhigaan, kooxaha huwantaana yaa ay ka saaraan. Ciidamadii markay arkeen huwantu baqdin baa sii dishay, dhalfadaa intaa leekaatay, shuban biyood baaba kusii dhacayba. Inay maanta huwantu dhammaantood jiidaha dagaalka ay ku wada go'do ayay maanta diyaar u tahay. Waa calaacalkii durba waanu ku hayna, iyagoo aan weliba sooba gaadhin ciidamadii qaranka. Yaa markay arkeen saanada military ee lagu qalabeeyey ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubka noocyadiisa culus oo kusoo qulqulaya jiidaha dagaalka, markay arkeen huwantii argagax, intii yaacday way yaacday, inta kale aan yaacin dee cagtaa la marin doonaa oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan awood military bay ku muquurin doonaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool ee nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland khalkhalgeliyey. Yaa gacan bira ayaa lagu qaban doonaa. 14-kii garaad ee tuugtahaa ee Dhulbaanta lahaayee waa noo isomo, waa noo garaado, afkiibaa juuqda gabay. Run waxaa la yidhi, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Garaadadu marka horeba been bay ku wadeen dadka ku dhaqan magaalada Laascanood ee shacabka, been bay ku wadeen. Iminka xaqiiqada iyo runtii iyo waaqicii dhabtahaabaa yimid. Yah ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool way ku noqonayaan, waana loo yaabaa jabka ku dhaca huwanta. Waa la yaabi doona, waxaa la odhan doona, ma huwan baa lagu xasuuqay magaaladii Laascanood mise laguma xasuuqin? Garaadada beesha Dhulbahanto iyagu way yaabayihin waxaan ka dhacaya magaaladii Laascanood, ilaa afkiibaa juuqda gabaye, way yaabayihin. Halkay kasoo dawarsan ciidamadii Hiil Harti naftoodiiba la yaaceen oo way la baxsadeen iyagu. Intan soo hadhay ya jiida hore dagaalkaa lagu dabsaaraya, magaalada Laascanoodna waa lagu dabsaaraya. Huwanta oohintoodii iyo calaacalkoodii iyo baryootankoogii durba way bilaabeen. Ma iyagiibaa ooyi? Ma garaadadiibaa ooyi? Ma dadkii shacabkaabaa ooyi? Waa reerka markaa la qabto waa sidaasubaa dambaysa, way wada ooyayaan. Kol huwantaa ooyi, kol garaadadiibaa ooyi, dadkii shacabkaabaa ooyi. Weli adeer laysma gaadhin. Gobolka Sool adeer waa Somaliland, ama diid ama doon. Wax SSC Khaatumo la idhaahdo iyo mawaalaadka beenta ah iyo malcaamada yar ee ku taalee magaalada Laascanood aad samaysateen ee aad tirahdeen waa maamul SSC Khaatumaadna la idhaahdaa, waxaas adeer waa been. Somaliland baa adeer dalka maamusha, Somaliland baad ka mid tiidin, ama diida ama doona.
Calanka tawxiidka calan aan ahayn ka baban maayo magaaladii Laascaanood. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal laga soo gaaraya magaaladii Laascaanood. Huwantii oohin afka furatay, cabaaday, shuban xagga dambe kasii daysay, kana sii cabaadaysa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaanayna soo weerarin oo ciidamadu hana daayaan. Huwanti cabaadkooga meel walba daafa caalamka dunida meel walba way gaadhay. Saasay buu calaacalayaan reerka marka nafta saa looga yar qabto. Marka horena alla alla alla, waxaa la yidhi alla faan badana oo itaal yara. Waa reerku ma sidaan oo dhan bay faankoogu u xoog weyn yahay, itaalkooguna ma sidaan oo dhan buu u itaal yaryahay reerku. Soo nigii ka fadhiisan weynay bararaq waxbaa baallaa iga yaaqcay 25-ka Augosto oo soo nigiidii ka fadhiisan weynay ee dhagaha naga cunay. Joog waa laga waaye. Walla ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya way idin soo seexin doonaan in yar. Annagu maalintaasaan hadli doonaa, maalinkaa ayaanu hadli doonaa markay maalinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay tagaan yoocadii calanka tawxiidkaa laga babiyo, huwantiina lagu dab saaro, dhammaantood la xasuuqo. Huwantii waxaabay sii calaacalaysaaba maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay haysteen halkaad geysaanbaabay leeyihiinba, waayo way ogyihiin meeshii inay dagaal ka soo socdo, dagaal dhici doono. Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kaleba waxaa la sheegayaaba in la doonayo la qaadaba, maadaama ay huwantu ku cabsi qabto marka ay dagaaladu ay dhacaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo furtaan dadkan maxaabiista ahba. Bal muuqaalka ay huwantu ay ku ooyeysa magaaladii Laascaanood, afkana ay furatay, ilmada iyo xaaska aanay iska soo horreysiisay huwantu ayaan idiin hayay. Bilbilla caleyg, muuqaalkaas in yar ila daawa.
Mooyaane dad kale shacabka waxaan u sheegayaa in ay diyaargaroobaan oo loo diyaargaroobo difaaca dalka, in difaaca dalka loo diyaargaroobo, qof kastaana uu jiidda iska xaadiriyo. Waynu ognahay Somaliland, waynu sognahay Isaaq awooddooda, waa ognahay.
Weydinka arkaya waa huwantii oohin afka furatay, kana sii cabaadaysa awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqdin waxa ay huwantu ay ka qabto jidi hore ee dagaalka ayay ka baxeen. Ciidamadii Hilaharti ee la sheegayey waxay naftooda ugala baqeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanti weydinka arkaya durba waxay bilowday oohintooda iyo priority-koogii. Kolma huwantaa ooyi, ma garaadadiibaa ooyi, ma dadkii shacabkaabaa ooyi? Reerka marka saa loo yara qabto yaa oohintooda iyo calaacalkooga iyo baryotankooga lagama baxo. Reerku faan badana oo itaal yara yaa huwaney shubanka xejista weli ciididimay soo gaadhin oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli nafteeda idinkamabay qabanba. Magaaladii Laascaanood dagaaladii abid ugu cuslaabaa ka dhici doona ayaamaha soo socday ee fooda inagu soo hayaa. Yaa ballanteenu waa yoocada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad calanka tawxiidka laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay aad ka babisaan weeye. Ballanteenu waa yoocada. Inagu Laascaanood iyo waxaan ku meeraysan mayna. Ballanteenu waa xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo sugo. Markan garaadadii beesha Dhulbahanto riyadii beentaha iyo maawaalaadkii iyo malcaamadii ay ka samaysteen magaalada Laascaanood ee lalahaa waa maamul SSC Khaatumaana leedhaa, filka ay baa soo coray. Filimada waxaa soo afjaray ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alla ilaahoda oo cimrigooga dheere ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mar waliba guulaysta, garabkiinaan nahay, mar waliba guushu waa dhankeenna insha Allah. Ballanteenu waxa weeyaan waa yoocadii aynu tagno. Huwantii weli ka arkaya way jabeen. Huwantu waxay caddaatay inay itaalkoogu uu intaa yahay, way jabeen. Huwantu jiidi dagaalku ka yaacday magaaladii Laascanood ayay fitada gelisay, dhalfada intaa ku leekaatay magaaladii Laascanood huwanta. Garaadadii mujrimiinta haana yegna hadalkiibaa ku guray. 14-kii garaad ay lahaayeen Dhulbahanto hadalkiibaa ku guray. Ninkii Firdhiye la odhanayena taladiibaa ku ciirtay. Wax allaya waxa ay sameeyaan dee awood ka taa ka awood ka badantooda ayaa heshay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la qalabeeyey, hub hadday noqoto iyo saanad militariba hadday noqoto iyo hadday ciidan noqotoba. Ya 30,000 oo ciidan baa la duldhigay, 50,000 oo ciidan baa la keenaya jido hore dagaalka ay Somaliland keenaysaa. Waxaasoo dhan waa la duldhigayaa huwanta. Halkay mari huwanta? Inaa maanta go'aba ayay doonaysaaba huwanta, inay maanta wada go'aan dhammaantood, ila waa la babinayaa huwanti. Alla reerku, alla reerku maxay jabe. Waa reerka aynu iska dayno. Reerkan 24 xornimo deeday ee doonaya aqoonsi ee la maamul goboleed ha naloo aqoonsado. Ya aynu iska dayno karaahidooda baynugu dhiciya cuqubadooda baqdin ay qabaanba. Intaanay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal aanay qaadinba, reerkii baqdin baa ku dishay magaaladii Laascaanood.
Dadkii shacabka ahaa, garaadadii huwantii, wadnaha ayay farta ku haya. Waxay leeyihin, tolow goormay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idin soo weerari doonaa? Baqdin baaba dishayba reerkii. Waa reerka aynu ka fadhiisan kari weynay faankooga iyo fadhadhaqdooda. Allah itaalyara. Waar hadday tahay markii kooda jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaama, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkeena Yaala Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.